Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay ummadda muslimiinta meela joogtaanba. Falastiinna Ilaahay ha u hiiliyo, cadowga Ilaahay ha ka dulqaado. Salaan iyo ducadaa Falastiin kadib, waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo arrin halisa halisa oo inay geeska Afrikaba saamayn ku yeelato la filaayo. Ayaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo. Arrintaasi waxay ka dhalatay arrintii beesha Daarood ay meel walba la soo fadhiisatay, yaa Daaroodaa, yaa Daaroodaa, yaa Daarooday, ayay arrintaasi ka dhalatay. Beesha Daarood iyadoo isla u hiiliya beeshaa Dhulbahante ee Laascaanood degta oo ay dowladda Somaliland oo ay ka mid yihiin laysku dhuftay shicibkaa Dhulbahante iyo dowladda Somaliland, isku dhufasho aan la dareensan yahay inay ka dambeeyeen niman siyaasiyiinahoo Daarooday. Khadku khad wada xidhan buu ahaa, khadku khad wada xidhan oo hadday madaxda dhaqanka ee Daarood tahay, hadday siyaasiyiintooda tahayba, khadku khad xidhan buu ahaa oo guddi reerka Daarood leeyahay ka soo baxday oo nidaam dhanoo xidhiidh, qorsho dhanoo xidhiidhsan buu ahaa. Dabadeedna waxay gool iyo caleedh kaga baaqeen yaa Daarooday, yaa Daarooday, yaa Daarooday bay kaga baaqeen, iyagoo reer Isaaq laydhaana carabka la dhacaaya. Reer Isaaq laydhaayoo Dhulbahante la dagaalamayeyna horraysiya dambayse midna muu jirin, mabuu jirinba. Ee dowlad ay Dhulbahanta ka mid yihiin oy ciidamadeeda ka mid yihiin oy wasiir oy dee dawlad dhanay ka mid yihiin guri laabaar ayaa laysku dhuftayoo waxa weeyaan ay isku dhufteen siyaasiyiin iyo madax dhaqameed beesha Daarood hoggaamiye oo u guddiya qorshe ay soo dejiyeen ay soo saareen ayay isku dhufashadanina ka dhalatay, oo ahayd in dadkii magaalada, mudantii magaalada, gaar ahaan weliba wuxuu xil u hayay Somaliland ee Dhulbahante la yidhaahdo ha la laayo, ha la laayo Somaliland, ay deedna shicibku deetana ha lagu kiciyo dadkanoo ha la yidhaahdo Somaliland dadkayga yaa dilaya, dadkayga cidda dilaysa oo waayo. Hadda ciddan dilaysa ee loo soo sameeyey ee lagu soo lacag siiyey waa isla faamligii un. Hebelkii almaadeerka haydan xil baa loo magacaabay, soo ma ahaa? Orodoo soo dil. Waxaaba laga yaabaa in kan dilaya inay ilmaadeer rumaba ahaayeen, ka soo dirayna in adeerkii rumaba uu ahaa. Khadku khad wada xidhiidhsan buu ahaa. Ka soo gudub, wixii dhacay baa dhacay. Wixii dhacay waa ti la wada ogaa. Tollaayaydii iyo qabiil iyo daaroodaydii gool iyo caleedh cid dhig u dhigtay may jirin. Cid u jawaabaysay oo Isaaqnimo ugu jawaabaysay iyo waxay ku hadlayeenna may jirin. Meel walba way ka soo caytamayeen, meel walba waxay doonaan bay ka soo lahaayeen. Ma maqashay geelow soco soco maalintaad ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Magaaladii Buqdharkaylig ayaa daraad waa ogeydeen oo aan wax alliyaalo waxay galabsatiyo waxay geysatay midna aanu jirin ayaa salaad subax lagu fadhiista, iyadoo dadkii shicibka ahaa ee magaalada dee u dhashay ee deganaaye lahaa ay iska hurdaan. Ummaddii waxaa laga dhigay shicibka ahayd wax la dilay iyo wax la qafaashay. Magaaladiina dab baa la qabadsiiyey. Waddankii oo qiiqayuunbaa la arkay. Dadkii shicibka ahaa ee masaakiinta ahaa ee deegaanka lahaana ee magaalada lahaana wax la dilay iyo wax la qafaashay baa laga dhigay. Mana diira buuri jeeroo bergeer aakhiro u dego. Haddaba maantaa laydinla qaatay yaa Daaroodaydii gool iyo caleedha isaga baaqayseene, maantaa laydinla qaatee. Isaaqna ku koobnaan maysee, Dir iyo Daarood bay noqon doontaaye. Daarooda waxaa ka heshaan waxba ha naga siinina. Waxaa ka heshaan iyo waxa halkaa ka dhasha waxba ha naga siinina.
Maantaana qabiil ahaan laydinla dagaalamayaa. Maantaa qabiil ahaan xalaal ay tahay in laydinla dagaalamo. Laydinla dagaalamayaana meel waloo aanu joognana diyaar baanu saaka laga bilaabo. Diyaar ayaanu nahay saaka laga bilaabo. Hadda macnihii ma idin dhacay? Waxa weeyaan yaa daaroodaa idii aa ku baaqayseen in badan baannu idin idhi waar ka daaya, waar ka daaya, waar ka daaya, waar Isaaqana afka la dhacaysaana Dhulbahanta lama dagaalamayo. Waa dad walaala ah. Somaliland bay wada leeyihiin. Waa dad walaala ah. Waxa la yaalo wax Isaaq iyo Dhulbahante amba Isaaq iyo Harti ka xumi iyo waxay isku hayaan iyo waxay isku dileen iyo meelay isku dileen toona weligeed may dhicin. Waar ma garateen dee? Isku soo wada duuduuboo saaka Daarood waxaan leeyahay wixii meeshaa ka dhasha idinkaa ka mas'uula, idinkaana dhigay. Horena waxaa loo ogaa Daaroodow inaad dawladdii Soomaaliya intaad daaroodiyeyseen wixii ka dhacayna waa tii la ogaa intaad daaroodiyeyseen. Hadda ma garateen? Wixii ka dhashay waa ka sababay in qaxoontigii Daarood ilaa iminka inuu Daarood qaxoontiyo Kenya, xeryaha Kenya inuu fadhiyo. Waa waxaa samayseen baa waxaa dhalay. Maantana tii ka xun oo ka weliba isir ka qoto dheer ayaa maantana dhacaysa. Udii dee waxba waxa weeyaan waxay aad meeshaa ka heshaan waxa la yaalo waxaa naga siisaan yaana jiri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.